Shacabka ku nool waaxda Maxamuud Hilowle ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen ganacsato iyo shakhsiyaad kale ee sheegtay dhulka ay degganaayeen kuna soo dhaqmayeen noloshooda. Qoysaskan ayaa sheegay in dhulka ay lahaayeen qaybo ka mid ah ay sheegteen shakhsiyaad, qaybaha kale ee dhulkoodana lagu tilmaamay inuu yahay dhul dan guud, waxayna tilmaameen in arrintani ay tahay mid lagu xalaaleysanayo dhulkooda oo ay ka dhaxleen aabbayaashood iyo awoowayaashood, ayna degganaayeen muddo ka badan 80 sano. Dhulkan ayaa xiga dhinaca xeebta, isagoona caan ku ah qodista kaawooyinka. Dad badan oo ka mid ah dadka maanta cabashada muujiyey ayaa dhibaato kala kulmay dhulkan, iyagoo qaarkood ku waxyeeloobay, waxayna codsi u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay soo farageliyaan arrintan.
80 sano waayo sanadaydu ilaa haddii la kudmo 80-kaas sano ilaa 60 sanona meeshaan aan hadda joogaan ku noolayn. Waxaan ka codsaynaa madaxweynaha iyo haddii la gudoomiye ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka inay dadkaana dhacaaya iyo naga qabtaan. Saasaan ku codsaynaa. Anugu war ma aqaane, sidaasaan ma taqaannaa xawa aan ku warbixina aniga.
Waxaan ka codsanayaa dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wixii dowlaha oo dhan inay naga qabtaan kuwaan dhulka sheeganaya, nala sheeganaya. 60 sano ayaan jiraa, ilmaan ku dhalay, ilmaan ku korsaday. Waxaan rabaa kuwaan xaqiraya inay dowladda ilgaara ku arkaan, naga qabtaan. Anankoo jooga buushash intaas sano joognay, waayeel dhal ku hayna, waalidkayna ku dhintay, walaalahayna ku dhinteen, ilmahayna ku dhinteen, qodood hadda ku dhinteen, inay naga qabtaan kuwana xaqiraya. Waan ka codsaynaa dowlad, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada.
Waxaana soo gaargaaraysa in la leeyahay dad ayaa meesha sheeganaya oo yimid oo leh annagaa melkele ama waa danguudba. Weligeed danguud ma noqon, annagaa haysannay, annagaa deganayn, annagaa joognay, annagaa dhag carradina ka rarnay, dhagaxina ka rarnay, waagana annagaa ku nool. Waxaan rabnaa dowladda inay nagaga soo gaarto warkaas oo ay tidhaahdo dadkaas masaakiinta oo marna dhulka qota, marna ku nooloo joogo ka warqaba, haddeerna ay u cabbiran tahoo lahoo milkideed aan haysanno, ayaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, laamaha dowladda, duqa magaalada ayaa waxaan ka codsanaynaa in ay naga qabtaan dadka caynkaasoo nagu sheeganaya dhulka.
Intaas anugu ma arag waxa wax cabiraya. Kaawaan ka qodahaynay, dhagaxaan ka jabsanaynay, jaayaan kala baxaynay, qumbaan kala baxaynay. Sidaas awgeed dadyaalka la leeyahay waxbay meeshaan ka sheeg sheegayaan. Waxaan rabnaa madaxda dowladda ugu sarreeya, madaxweynaha, uu ku xigiyo ra'iisul wasaaraha, uu ku xigo gubernatooraha gobolka, arrimaha gudaha, nabadgelyada, keen ilaa guddoomiyaha degmada. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay xoogaa ka fiirsadaan, inayna ku kahsoomin dadka maha ku nool ay u soo diraan meesha ku nool, inay u soo diraan baaritaan.
Ilaa iyo ka soo bilow Aadan Cabdulle aa lagu dhaqmaya dhulkan. Nimanka ku dhaqmayaana abka abka qofba qofay un ka dhexlowaysaa. Annaka cadaalad doonaan nahay, cadaaladaan rabnaa. Waxaan cadaalad ka rabnaa maamul kastaba qof xigto aad dacwo keenayso, qoftiiyayna kugu diraysaa. Marka inayna nagu dirin oo guddi baara loo soo diro oo wax laysla ogaado oo nala dhicinaan rabnaa. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.